Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 16 bisha Februaayo sanadka 2023. Haddii Alla idmo, barnaamijkan wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyey ee barnaamijyadeenna aan idiin soo gudbinayno maanta oo Khamiisa. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga arisan doonaa ama kaga hadli doonaa laba arrin, laba qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, wiilka jeegada xiiran, gabaruu dhalay oo 10 sano jir ah ayaa warbaahinta reer galbeedku iminka aada waxay uga hadlayaan in loo diyaarinayo mustaqbalka inay iyadu noqon doonto midda bedeli doonta aabaheed. Waa cajiib arrinkaas. Maxay ka dhihi doontaa gabadha ay walaalaha yihiin Kim Jong Un oo iyadu isu haysatay inay iyadu bedeli doonto haddii isaga uu dhinto? Haddaba caa'ilada Kim Jong Un goorma ayay talada Waqooyiga Kuuriya qabteen? Wax badan oo macluumaada oo arrintaa ku saabsan iyo sida xaaladdu hadda tahay iyo sida reer galbeedku ay doonayaan inay arrintan uga faa'iidaystaan ayaan barnaamijka idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qaybaha dambe aan idinkugu hayaa maxay tahay sababta keentay kumanaan gabdhood oo uur leh oo u dhashay waddanka Ruushka inay diyaarada raacaan oo ay kusoo dhalaan waddanka Argentiin ee ku yaalla Koonfur America ama Latin America. Sabab maxay tahay? Aljaziira ayaa soo ogaatay xogta rasmiga ee arrintaas. Haddaba warbixin muhiima oo ku saabsan sababta Ruushka gabdhahooda ay ugu soo dhalayaan waddanka Argentiin maxay tahay? Barnaamijkan qodobadaas ayaan ku eegi doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena alaba waxaa naga saacida soo gudbintooda oo gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku bilaabaynaa barnaamijkeenna wiilka jeegada xiiran, hogaamiyaha aan u bixiyey magaciisa oo ah Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa la leeyahay iminka waxa uu doonayaa gabar uu dhalay oo ilaa 10 sano jir ah in iyada ay ka bedeli doonto xukunka ama dhaxal suge ay noqon doonto. Taas waxay keeni kartaa ama abuuri kartaa colaad weyn oo soo kala dhex gasha isaga iyo gabar la dhalatay oo iyaduna isu haysatay inay tahay cidda bedeli doonta, reer galbeedkuna u haysteen, gudaha Kuuriyana looga haystay. Laakiin hadda waxaa soo baxay warar sheegaya in wiilka jeegada xiiran uu rabo gabadha uu dhalay in ay mustaqbalka beddesho iyada. Haddaba sheekadan waxaan leeyahay dhibaato ay ku abuuri doontaa. Jeegaxiirka wuu cuni doonaa ama wuu ka takhallusi doonaa gabadha la dhalatay, iyaduna waa dilaa weyn. Maxaa dhex mari doonaa? Sheeko cajiiba ayaa arrintaas ka soo bixi doonta. Waa tahay, marka hore marka aan baranno qoyskan ee Kuuriyada Waqooyi haysta, goorma ayay talada waddankaas qabsadeen? Imisa madaxweyne ayaa isku babadeshay sida boqor oo kale oo midba midka u dhalay, midka midka u dhalay isu soo bedelay? Haddaba hogaamiyihii ugu horreeyey Kuuriyada Waqooyi ee madax ka noqda waddankaas waxaa la dhihi jiray Kim Il Sung, sidaa arkaysaan. Waxaana uu talada waddankaas qabtay 1948-dii, 3 sano kadib markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Ilaa 1994-tii ayuu ninkan Kim Il Sung la yidhaahdo uu madax ka ahaa Waqooyiga Kuuriya. Kadib markii uu dhintay waxaa beddelay Kim Jong Il oo ah midka hadda jooga aabihiis. Kim Jong Il 1994-tii ayuu isna xukunka qabtay, waxa uu dhintay 2011-kii. Haddaba 2011-kii waxaa xukunka la wareegay wiilkan jaagada xiiran oo markaa jiray 28 sano oo keliya, laguna tilmaamay hogaamiye da'yar Oo wax walba ay ka suurageli ka suuragalaan, hubka uu haysto, wax kasta uu haysta. Waa sheekadii Soomaalidu ay dhihi jirtay, 20 jir inta uu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa, soo mahayn? Marka ninkan 20 jir buu ahaa markuu xukunka qabanayay 2011-kii. Marka hadda weli isagaa xukunkii haysta, waa wiilka jeegada xiiran. Marka qorshaha markii hore degsanaa, dabcan inkastoo aan lagu dhawaaqin, wuxuu ahaa walaashiis isaga la dhalatay oo awood leh, iyadana waddanka joogta, ninka qofka labaad ee awoodda leh waddankana ah, in iyadu ay ahayd dhaxal sugaha. Haddii uu dhinto walaalkeed in iyada ay bedeli doonto ayay isu haysatay. Waa gabadhan maalin hore barnaamij ka sameynayay oo dhahaysay Ruushka annaga hadal ma aha, toosaa ula safanaynaa, gabadhii lahayd waayo. Hadda marka maxaa soo baxay? Warbaahintii reer galbeedkiiow wararkii wixii oo dhan cirka waxaa la geynayaa gabar yar uu dhalay Kim Jong Un, jeegaxiirka, gabar uu dhalay oo 10 sano jira. Waatanaa gabadhan ayaa waxaa leeyahay waxay noqon doontaa gabadha dhexlaysa isaga. Sababta marka maxay tahay oo lagu fahmay sheekadaas? Waxaa shuruucda waddanka u taalla Kuuriyada Waqooyi waxaa waaye qofka madaxda ka ah waddankaas dadka lama bixi karaan magaciisa. Macnaha madaxweynaha oo kale cunug haddaad dhasho ma ku samin kartid oo ma dhihi kartid madaxweynaha cunugeyga isku magac waaye. Shuruucda waddankaas ma taalo. Marka hadda marka sheekada meesha laga keenay wax waaye, wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee dowladda taageerta ayaa dadka gabdhaha weliba uga digtay inay la baxaan magaca Ju-ae. Ju-ae waa gabadha uu dhalay Kim Jong Un, waa 10 sana jirtaa, waa gabadha hadda aadi tusay. Waxaa looga digay dadka inaysan magacaas la bixin. Haddii markii hore ay la baxeenna, in hadda qof walba cunugiisa magacaa uu ka bedelo. Sheekadu markay halkaa tagtay ayaa hal mar warbaahinta isqabsatay: war gabadhiisuu rabaa inuu bedelo, ay ku bedelo, hadhow dhaxal sugo ka dhigto, 10 sanay jirtaayey, waa kaas. Warbaahinta reer galbeedka waxay leeyihiin gabadhii iswaalwaalaysay, gaangiistarada iska dhigaysay oo xukunka inay ka dhaxasho walaalkeed rabtay waa la cunay, hadduu dilayaa sidii kuwii kale uu u dilay. Haa, waa laga dhaxshidaa. Marka sheekadaas waa meeshaasaa, markaa xaalkaas halkaasuu maraa. Gabadhaasna sawiradeeda waa kuwaan halkaana idinka tusayaa. Odaga ama wiilka jeegada xiiran maalmahan wuxuu keenaa gabadha meelaha saraakiisha waaweyn waddanka ay joogaan, awoodda waddanka u tustusaa. 10 sana jirtaa, hubka nuclearka iyo gantaalaha la ridaayuu keenaa. Marka wuxuu leeyahay gabadhaanaa waddanka xukumi doonta, 10 sanayna jirtaa. Marka xaalka waddankaas marka halkaasuu maraa, heerkaasaa marka la kala joogaa. Waa tahay. Qaybta kale ee barnaamijka aan ku faahfaahinayo waxay tahay, waxaa la soo sheegay gabdho badan oo uur leh oo u dhashay waddanka Ruushka inay waddanka Ruushka ka baxeen oo ay waddanka Argentiin tageen. Argentiin waa waddan ku yaalla qaaradda America dhinaceeda koonfureed, wuxuu deris leeyahay Brazil iyo waa taqaanaan. Argentiin waa meesha uu kasoo jeedo Lionel Messi, kooxdii hadda qaaday koobka adduunka. Marka waddankaasay aadayaan. Sababtu marka maxay tahay? Waa la aqoon waaye. Gabar walba xaggay kusoo dhalee, cunugay soo qaadanee. Maxaa ka jira waddanka Ruushka? Ma kiimikaa lagu buufiyey? War sidee wax u jiraan? Qolooyinkan wariyaasha marka Aljaziira daba dhigatay, kuwa dhoofaya inta diyaarad la raaceen meesha markay tageen, inta diyaarad la raaceen meesha la tageen, cisbitaal iyagoo galaya soo dhalaaya arkeen, arrintii dabagal ku sameeyeen. Marka arrintaas Aljaziira iyadoo ka hadlaysa aan idin tuso. Waxay leedahay, waxay yidhaahdeen mas-uuliyiin waddanka Argentiin u dhashay oo Jaziira la hadlay, ilaa 5000 oo gabdhood oo Ruush ah oo uur leh Inay soo gaareen waddanka Argentiin bilihii lasoo dhaafay ee dhowaa. 33 ka mid ah gabdhahaas waxa ay wada saarnaayeen hal diyaarad keliya ayay soo qaateen. Marka khamiistii lasoo dhaafay ayayna soo degeen. Waa yaab. Marka waxaa leeyahay gabdhahaas waxa ay halkaa u imaanayaan inay ku dhalaan ilmaha ay caloosha ku sidaan. Sababta ugu weyn marka maxay tahay oo mas-uuliyiintan ay Jaziira u sheegeen? In marka jinsiyadda Argentiin ama dhalashada waddanka Argentiin ay carruurtaa qaataan. Carruurta marka ay qaataan jinsiyaddana waxaa u fududaanaysa waalidka, aabbaha iyo hooyadana, inay jinsiyadda la qaataan. Alasii baaray marka waxaa la dhahay Ruushka waa waddan weyn, sababta dadkiisu ay inta soo baxaan waddankaas ugu dhalayaan maxay tahay? Baasaboorkii Argentina qiimeyn lagu sameeyey. Marka Jaziira waxay tiri baasaboorka qiimihiisaan idiin sheegaynaa. Baasaboorkii kaalinta 20aad uu ku jiraa baasaboorada adduunka. Aidi tuso sawirkiisa. Kaalinta 20aad maxay ku falayaan? Marka waa la soo ogaaday. Marka Jaziira markii dambe waxay leedahay waxaanu ogaanay Ruushka inuu u diyaar garoobay dagaalkii saddexaad ee adduunka. Dagaaluu geli doonaa Ruushka, dadkiisu adduunyaday ku kala firsanaa, ilmaha yaryaro hadda soo koraa Ruushka ah jinsiyado kale qaadanayaan. Ruushka dagaalka amaa wuu ku guulaysanaa amaa waa laga guulaysanaa, wax ka dhexeeya ma leh. Haddii uu ku guulaysto waa sidii uu rabay. Haddii dagaalka looga guulaysto, dadkiisu inay adduunyada joogaan iyagoo Ruusha oo ku jooga jinsiyado kale oo tiro badan. Hadhow marka waxbay abuuri karaan, waxbay samayn karaan. Marka nimankan hawshaasi ka fakarayaan lagu leeyahy. Marka wararkaasaa ugu dambeeyey wixii warara hadda ku jiray aan idiin soo diyaarinay. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad barnaamijyada like iyo shareka aydnaan ka iloobin oo aad mar walba ku samaysaan si dad kale barnaamijyadeena uga faa'iidaystaan oo ay markaa aada u gaarsiisaan. Haddaad ku cusub tahay pagekeenna follow garey, haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeenana subscribe saar. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaar ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.